Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudan iyo marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaan ba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale. Meesha waxaan ninkugu hayaa barnaamij aan ku falaqaynayo isbedelada ka socda Bariga Dhexe, xaaladaha amni, xaaladaha siyaasadeed, kuwa ciidan iyo sida arrintu ay si degdega durbaba ay weji kale u yeelanayso Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Soomaaliya maxaa ka quseeya? Maxaase uga aadan? Maxaa dhacaya? Maxaa isbedelaya? Waxaad ogtihiin isbahaysi inuu abuurmayo, Sacuudi Carabiya ay hogaaminayso, Turkidu iyo Bakistan ay kaabayaal u yihiin, lana dhihi karo waa dunida Islaamka oo isku tegaysa. Masar waxaa ugu xoog badan Sacuudiga, Turkida, Bakistan, Masar. Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea iyo Yemen ayaa qayb ka ah. Isbahaysigaasu wuxuu doonayaa inuu Bariga Dhexe dominant ka noqdo, awood inay Bariga Dhexe ku yeeshaan, Badda Casna inay maamulaan. Waxaad arkayseen shirarka aan kala go'a lahayn iyo isbooqashada aan kala go'a lahayn ee dhacaysay asbuucyadii lasoo dhaafay, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya iyo maaragtay Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar, Masar iyo Turkiga, Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Masar maalin tegay arkayseen, madaxweynaha Eritrea asna Masar tegaad arkayseen. Yacni waxaa muuqda isbahaysi xoog badan. Dhiiladaanuna waxay timid markii dowladda Israa'iil ay tiri waxaan aqoonsanay qayb ka mid a Soomaaliya ayaan dowladda u aqoonsanay. Waxaa timid cabsi la qabo oo ah Israa'iil inay soo degto Bariga Afrika, soo degto Soomaaliya, Badda Cas xuduudeeda, meeshaasna ay maamusho. Haddii taasu dhacdo, waxaa imaan doonta khatar amni iyo khatar sii jiritaanka Bariga Afrika oo dowlad Soomaaliya la yidhaahdo iyo waddan Soomaaliya la yidhaahdo laftiisa khatar geli doono. Yemen ayaa khatar geli doonta, Sacuudiga ayaa khatar geli doonta. Waxaa lala wareegi doonaa awoodda Baabulmandab iyo Red Sea corridorkan, mariinkan ayaa lala wareegi doonaa. Arrintaas iyadoo laga hor dhacayo ayaa lagu dhaqaaqay isbahaysigan. Waxaa la abuurayaa iskaashi xoog leh oo ah mid siyaasadeed, mid dhaqaale, oo ugu xoog badan tahay midka amniga. Waxaa la rabaa hay-adihii amniga, hadday sirdoonka noqoto, hadday ciidamada noqoto, in la mideeyo, organisation loo sameeyo, bar iyo hoy loo sameeyo, meel isku xirta loo sameeyo, qaab sida NATO kale ah in loo abuuro ayaa qorshuhu yahay. Dabcan Sacuudiga ayaa maalgelinaya, Qadaraa qayb ka ah, awoodda ciidana lagu tashanayana waa Turkiga iyo Masar. Dhulka ogolaashaha laga rabo iyo kalsooni inay laga dadka inay bixiyaanna waa Soomaaliya iyo Eritrea marka iyo Suudaan markii Africa laga hadlayo, dhinacan Bariga Africa laga hadlayo. Waxaad arkayseen wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo ka Sacuudiga oo maalin heshiis is-afgarada saxiixday. Heshiiskaas wuxuu ka dhigan yahay in boos celis looga dhigo heshiisyadaas maamulada iyo imaan doona Soomaaliya doorashooyinka soo socda, in la yidhaahdo heshiiskan hasee ambaqaadeen. Maanta dowladda Soomaaliya ay fahamto wax lagu xeeranayo oo inba Allaha ka dhigay lagu xeeraya ma jiraan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, laanna waxaa loo jeedaa bilaa u haray. Marka heshiis lala sii gelayo iyo wax maaragta lasii ambaqaadaya ma jiraan. Wax kasta waxay ku xiran yihiin marka deganaan iyo xasilooni siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira. Haddii la waayo deganaan iyo xasilooni siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira, waa adag tahay in Soomaaliya wax lagu xeerto, wayna adag tahay in Soomaaliya ay hesho Heshiis dhaba iyo maalgelin dhaba oo wax weyn lagala tashto. Waxaad ogtihiin hadda ka hor in walaac ay laga muujiyey waddamada deriska muujiyeen, adduunka muujiyey, taliska nabad sugidda Soomaaliya, ninka hogaamiyaha u ah, chief of spyga Soomaaliya, in la aaminsan yahay inuu xiriir la leeyahay Alqaacida. Taasina waxay tuhun weyn iyo culays weyn ku noqonaysaa sidii Soomaaliya xog loola wadaagi karo, sida Soomaaliya wax loogu aamini karo. Waxaa imaanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed amshuur in lagala hadlay, lagu yiri: "Warniyahow, albaabadaadaanu ma ahan kuwaan isku hadlayn karno." Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay ka faa'iidaysto fursadaha maanta hor yaalla, Soomaaliya inay eegto waxa maanta la siman oo ay si saxa uga faa'iido. Dadka la aaminsan yahay inaysan ka qayb qaadan karin ama adduunka uu ka biyadiidsan yahay, lana og yahay inay tuhunkaas wax jira yihiin, in laga wareejiyo meesha. Laanna waxaa loo shaqaynaya waa dan qaran, waxaa loo shaqaynaya waa dan guud, waa ummaddan danteeda, ma aan hebel aan jeclahay, hebel aan necba. Haddaan u weecdo dhinaca kale, Bariga Afrika waxaa socda isaga laftiisa isbedelo. Waxaad ogtihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga inay khilaaf u dhexeeyo, khilaafkaas oo Sacuudigu hadda hurdada ka soo kacay, Imaaraadku laakiin ay ahayeen niman waa hore dhulka tabcaday, xarumo badan iyo xiriiro badanna samaystay Afrika, Bariga Afrika. Waxaad ogeydeen dowladda Soomaaliya waa tii iskhilaaf ka dhacay maalin dhaweed, waa tii lagu amray inay ka guuraan meelihii Boosaaso oo hadda kahor lagu eedeeyey in ay dejiyeen caloosha ushaqaystayaal ka daadgureeyaan ama marin ka dhigeen lagula dagaalamo dowladda Suudaan. Waxaad arkayseen wakaaladda Reuters oo waddanka Ingiriiska laga leeyahay inay iyaduna qoraal ay ka samaysay shalay, ay ku sheegtay, soo bandhigtay muuqaallo Etoobiya, gobolkan Benishangul la yidhaahdo, maamulka kilinka, in ay footageka muuqaalada istuseen, la istusay Imaaraadku inay boqolaal iyo kumanaan teendhooyina iyo tababaro meesha ku samaynayaan, calooshu shaqaystayaalkii meesha laga daabulo, qoladan maaragtay Suudaaniyiinta oo maaragtay Rapid Forceka meesha in ayagan lagu tababaro. Taas waxay ku tusay sida Imaaraadku ay muddo dheer hawshan ugu jireen oo ay dhidibada uga aasteen. Imaaraadkii marka iyo Sacuudigii, nimanka la yidhahda Etoobiya, waa is haystaan, waa isku dhegan yihiin, waa isku rakiban yihiin. Itoobiyana waa powerka gobolka Bariga Afrika weeyaan. Sacuudiga waxaa la ogyahay xiriirka uu la leeyahay Etoobiya inuu aad u sarreeyo, maalgelinta ugu badan ee waddan Carbeedna uu Sacuudigu leeyahay, airportka maaragtay Booley inuu Sacuudigu dhisay, diyaaradahooda inay dayac tiraan, wax badan oo xiriir inay karaan, maalgelin balaayiin doolar inay ku maalgelin, inkastoo Imaaraadku sanadii u dambeeyey oo dagaalkii Tigray sida hadda Abiy u yimi oo kale inay iyagu saameyn badan ku lahayn laftooda. Qorshahaas marka Eritrea iyo Etoobiya, oo Eritreana ay la safan tahay Masar iyo Sacuudi Carabiya, Itoobiyana ay Imaaraadka tahay, Sacuudina weli lagu uguna jirto iyo Turkiga, ayaa wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Waxaaba la isweydiinaya marka haween, waxaad ogtihiin qalqal ayaa ka aloosan nimanka la yidhaha Etoobiya. Qalqalkan Etoobiya ka aloosan waxa weeyaan dowladda Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu maalin dhawood ku eedeeyey Eritrea, maamulka Casmara, inay ciidamadoodii xuduudda Etoobiya ku jiraan, wuxuuna ku amray inay ka baxaan xuduudda. Eritreyaanka u jawaabay ninka Yamani la yidhaahdo, wasiirka warfaafinta, wuxuu sheegay inaan waxba ka jirin arrintan. Marka waxay ka abuurmaysaa oy saameyn ku leedahay oy lug ku leedahay damacii Etoobiya la aaminsan yahay oy rabto inay badda ku gaarto. Etoobiya waxay leedahay: "Anagu xaq baan u leenahay inaan bad helno, 130 milyan aan nahay." Etoobiya, baalkii Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea la isku daro 50 milyan ma dhamma. Waxay saddexdooduna waxay haystaan bad, xaq ma ah. Waxaa la isweydiiyey maalin dhawo tweet anigaan sameeyey ku jirtay, Ra-iisul Wasaare Abiy ma Ilaahayow ee ku eedaynaya cadaalad darrow leeyahy: "Warniyahow, Ilaahayow, waxaad samaysay sax ma ahno, 130 milyan inaad bad u diido, 30 maaragtay 50 milyan ama 40 iyo dhowr milyan saddex wadan oo ahna aad badaha ugu dheer Afrika siisaa, sax maaha."
Mase daandaansiyay ka tahay oo waxay ka tahay hordhaca oo doonayo inuu ku banaysto dagaal? Waxaad ogtay Itoobiyaanka laftoodu waxay leeyihiin saxba ma ahayn in Eritrea la aqoonsado oy dowlad noqoto, sharci darray ahayd. Ma wax Etoobiya ka go'ayba mase waa wax waddamo kale ku rakiban yihiin? Waxaad arkayseen madaxweynaha ismaamulka Tigray oo isaguna ku eedeeyey dowladda Etoobiya in ay ciidamo soo dhoobayso soona gelinayso maamulka deegaanka Tigray. Waxaad u malaysaa marka Eritrea iyo Tigray waa isla socdaan, Itoobiyana waa gaar. Is-eedayntaani marka waxaa la ogyahay in ciidamo dhismayaan. Maalin dagaala ka bilaabo Tigray iyo maamulka Tigray iyo Etoobiya, qarkaa laisu saaran yahay, yacni waxaa laisu saaran yahay afka ayaa laisu saaran yahay. Dagaal inuu dhaco aaday suurtagal u tahay. Haddii dagaal qarxo marka maxaa dhici kara? Waxaa waaye Tigray iyo Eritrea isla socdo. Waxaad ogtihiin 1970kii ayaa Tigray bilowda dagaal, 1975tiina Eritrea, haddaana qaldanayn. Isbahaysigaas TPLF iyo EPLF ayay kala ahaayeen. Labadoodaasu waxay isbahaysi dagaal ku wada qaadeen maamulkii dowladdii Xeele Salaase. Kabacdiina dergigii Mingiste Xeele Maryam ayay la dagaalamayeen. Dad degaan ahaan kasoo wada jeeda, qabiil ahaan isku dhow, isku luuqad ku hadla, isku qoomiyada weyaan. Dagaalkii 90kii ayay ku qabsadeen, 91dii bilowgeedii ayay ku qabsadeen Addis Ababa, la wareegtay Tigray. Eritreyana way la socotay, laakiin dib bay u noqotay, dhulkeedii qabsatay. Waxay noqotay dowlad Eritrea la yidhaahdo. Tigrayna waxay qabsadeen Etoobiya. Dhowr iyo 20 sana ay ka arriminayeen. Isbahaysiga noocaas ahay oo cadowtinimo badan dhex martay waa tii ku dagaalamay magaalada Baadama ay ku dagaalameen 1998dii. Dagaal baanu ka bilowday oo dhammaaday 2002dii. Maanta waxaa dib u abuurmaya dagaal kale. Dagaalkan haddii isbahaysiga Tigray iyo Eritrea uu sax noqdo, waxaan ka soo booday dagaalka hadda ayaan dhawey Tigray lagu qaaday. Eritreyaanka iyo Itoobiyaanku waa isla socdeen. Dowladda Casmaray, dowladda Addis Ababa waxay u midaysnaayeen la dagaalanka Tigray. Hadda waa isbedesha bahashii oo Tigraygii iyo Eritrea isla socdaan, waxay u midaysan yihiin Addis Ababa lala wada diriro. Waxaan ognahay nimanka la yidhaahdo Axmaarada oo aad u xoog badan dagaal ba'anay kula jiraan maamulka dowladda Itoobiya. Waxaa aragteen boqolaal askariyo isdhiibaysa mar kasta, baabuuray gubayaan dhulkoodii, dagaal ba'ana ka jira. Oromadu sidoo kale ayadana dagaal ba'anay ku haysaa, inkastoo Oromadu aysan qorshahooda iyo ajandahooda uusan ahayn wax saas usii dheer, oo maamulka maadaama hadda ay gacanta ku hayaan la kala daadiyey, weli jabhadaa jira. Haddii marka dagaalkan uu dhaco, Etoobiya Itoobiyada hore ma ahan awoodda badneed. Shala markii Tigray la dagaalamaysay, jabhadahan Axmaarada oo maanta Etoobiya kasoo horjeeda dhinacay Tigray dhinac ay la dirirayeen oo dowladdii la safnaayeen. Eritrea oo maanta Etoobiya kasoo horjeeda ah Etoobiya la safneed, ciidamada Etoobiya ka dhinac dagaalamaysay. Maxaa Addis Ababa laga filan karaa? Addis Ababa awoodda isku difaacda ma haysato, way kala daadan doontaa, wayna burburi doontaa. Burburkaasu saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya? Dabcan culays aad u badan ayaa kusoo yaaci doona, 130 milyan. Inkasta oo maamul goboleedyada Etoobiya kelin kelinku ay fursado badan u saamaxayaan dadku inay internal u qaxaan, gudaha u qaxaan, haddana waxaa imaan doona daadad ka awood badan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxaasoo dhan ayaa imaan doona. Waa dhibaato weyn oo laga fursan karo oon isleeyahay ra-iisul wasaare Abiy inuu dib u loqo wayaan dhooftiisa. Laakiin Soomaaliya waxaasoo dhan maadaama ay soo socdaan, waxaa Soomaaliya laga rabaa inay ku tala gasho siday waxaan yararka ah oo qashinka isaga xalli lahayd oo isjiijiidkan hoose ee maaragtay aan macnaha lahayn isaga xalli lahayd oo u noqon lahayd dowlad ayadu viable oo haddii fursadahaas yimaadiin booskaas buuxisa. Waa fursad dowladda Soomaaliya la siman, waa fursad maanta Soomaaliya ay haysato. Waxaa khatar ku jira midnimadii Soomaaliya. Waad aragteen Somaliland oo ah maamul Soomaaliya ka mid a In maanta dowladaha ugu awoodda badan oo Israa'iil ay leedahay baa aqoonsanaynaa, welibana danaan ka fushanaynaa. Yaa hor istaagaya haddii Soomaaliya ay noqoto waxaan qashinka ah is haysta? Ma oga anay adda hor istaagi karta. Waxaan soo jeedinayaa in laga fahmo, la isu diyaariyo, meelna looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd fursadaha maanta yaalla, uga hortegi lahayd khataraha jira, qarannimadii Soomaaliyana loo wada baadigoobi lahay. Ma rabo aniga in gobolka dagaal had jira dagaal aan inuu ka qarxo. Ma rabo qax iyo qaxooti kale inuu gobolka ka abuurmo. Dan uguma jirto cid bariga Afrika joogta maanta inay dagaal kala gasho. Laakiin waxaan is leeyahay hamiga Abiy ee ah bad ayaan xaq u leenahay, Ilaahayow cadaalad darraad nagu samaysay, Eritrea dowlad ma ahan, annagaa maaragtay xaq u leh inaan baddeeda helno, Soomaaliya annagaa xaq u leh inaan kala goyno, ma ahan damac sax, waa dulmi, wuxuuna galaafan doonaa Etoobiya. Waxaan leeyahay Soomaaliya fursadahaas ha aragto, khatarahaas ha aragto, waxa dhexdeeda yaalna ha ka weynaato, hana ka faa'iidaysto fursadaha maanta jira, khatarahana ka hortagto. Midnimo iyo dowladnimo iyo isku tiirsanaan ayaana looga hortegi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.